Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dunida, 21-kii Nofembar 2020. Dalka Venezuela, madaxweynahooda Mr Maduro, Nicolas Maduro, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dalkiisa u diyaarinayo difaac. Dunida oo dhan waxay isu diyaarinaysaa inay dalalkooda ay cadowga ka difaacdaan, ay sidoo kalena cadowga gudaha iyo ka dibadda ay dhammaantood isku diyaariyaan inay dal kasta awoodiisa kor loo qaado. Dal kasta itaalkiisu meesha u dhigo, ama cunaqabateyn ha sarnaato ama aysan saarnaanin, sidan dalalkan Iran iyo dalkan Venezuela dalal ay kamid yihiin, waxay haddana doonayaan inay tijaabiyaan tabarta dadeed ee dadkooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan ka hor intaan guryahooda loogu iman oo lagu dhex dilin. Wax uu u bixiyey waaxda dhinaca cirka ama hawada, adeega hawada ee dhexe ayuu ka furay magaalada Caracas, taasoo da'yarta dhinaca aqoonta iyo hibada u leh diyaarado sameynta uu ka dalbaday inay sameeyaan diyaarado drones ah oo kuwa isduuliya ah oo dalka lagu difaaco. Waxaa loo bixiyey National Aviation Service Center ayaa loogu wanqalay, oo ah markaasi waaxda heer qaran ee markaasi adeega hawada ee dhexe ee dalka Venezuela. Madaxweynaha dalka Venezuela waxa uu yidhi tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, tu aanu ku tababarno khubaro soo saarta, ayuu yidhi, qalab inagu iska leenahay. Isagoo TV-ga qaranka la hadlayay markii dambe ayuu u sheegay oo ku dhiirigeliyey in dadkana ay u diyaargaroobaan qalab loo isticmaalo difaaca dalka, kuwa loo isticmaalo ilaalinta beeraha iyo wax soo saarka iyo ilaalinta hawada dalka, si dalku uu gacanta ugu hayo hawadiisa iyo ciddii soo galaysana loo ogaado loogana digtoonaado, ayuu sheegay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, kooxdii ugu horeysay ciidamada Mareykanka ahna waxa ay kasoo dareereen dalka Ciraaq, iyada oo ay kasoo kalanyeysteen ciidamadaasi saldhiggii dhexe ay kulahaayeen, sida ay uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda loo yaqaano waaxda howlgallada Ciraaq ee taliska howlgallada Ciraaq ee wadajirka ay dee, ama sidoo kale loo yaqaano the Iraqi Joint Operations Command, Major General Taxsiin Al Khafaji ayaa waxa uu sheegay in ciidamadanu salaadii duhur ee shalay kadib, salaadii Jimce shalay kadib, ay dareereen kooxdii ugu horeysay oo gaadhaya ilaa 500 oo askari ku dhowaad. Durbaba arrintan ayaa u eg in 2-3 casho kadib markii amarka la duldhigay ciidamada Mareykanku isku diyaarinayaan, Trump ayaa doonaya inuu ciidamada dalkiisana u dib ugu soo celiyo. Wakaalada wararka Sputnik ayaa waxay sheegtay in ciidamada soo kolonyo ah ay soo dhaqaaqeen. Lama garanayo in gawaadhida ciidamadu wataan la saari doono ayaa maraakiib iyo in sidoo kale halkaasi lagaga tegi doono, balse waxaa la hubaa ayaa in ciidamadu ay kasoo dareereen goobta, gaar ahaan saldhigga ay ku sugnaayeen. Maanta ciidamada Mareykanka waxay bilaabeen ayagoo gaadhaya ilaa 500 oo askari inay ka tagaan halkaasi, ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Baqdaad warka uu soo saaray afhayeenka taliska ciidanka wadajirka ah halkaasi ka hadlay. Ciidamada Mareykanku waxa ay sidoo kale ka tegitaankooda halkaas qaadan doona ayaa muddo aada u kooban. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay waxa ay la sheegay inay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq, Fu'aad Xuseen, in laisku diyaariyo ama dalka Ciraaq uu u diyaargaroobo in ay danahooda qabsadaan. Balse Mareykanku waxa uu sheegay inuu weli halkaasi kaga tegi doono, ama Ciraaq waxay sheegtay in Mareykanku u sheegay inay halkaasi kaga tegi doonaan diyaarado dhinaca dagaalka oo ka caabiya haddii Daacish soo laba kaclaysa, ayaa layidhi. Dalka Armeniana waa madax dhowle dhac, islamarkaana wasiiradiisi ayaa marba mid iscasilaya. Fashilkuna wuxuu ka yimid dagaalka furinta ay ku hobteen dalkaasi. Wasiirka difaaca ayaa ugu horreeyey oo istiqaaladiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isaguna wareeray, Nikol Pashinyan, kaasoo maalmihii ugu dambeysay oo dhan diiday in hor yimaado shacabka. Muuqaalo iyo cajalado ayuu soo duubaya, xafiiskiisana waxaa la sheegay inuu qeybta hoose ku shaqeeyo kadib markii uu lafihiisa uga cabsaday kubnaan kun oo qof oo cadhaysan, kuwaasoo ka niyad jabay dagaalka lagu hoobtay ee dalkooda lagaga bursaday ee ka dhacay gobolka Karabakh. David Tonyan ayaa waxa uu sheegay in uu isu casilay kadib markii ay ciidamadu ay la golo imaan waayeen. Wuxuu ku sifeeyey awood iyo weliba xeelad ay ku difaacaan gobolka Karabakh. Taasoo jirta ayaa dalka Faransiisku waxa uu sutida usii hayaa, islamarkaana uu sii wadaa weerarada dhinaca afka ah iyo kuwa kakan ee uu ku tuurayo dalka Turkiga. Wuxuuna madaxweynaha dalka Faransiisku uu telefoonka u qaatay inuu dalalka ay kamid yihiin Russia iyo dalka Azerbaijan iyo weliba dalka Armenia ugu baaqo in doorka iyo galaangalka dalka Turkigu uu ku yeesho gobolka Karabakh la xadido oo laga hortago. Walaac baahsan ayuu ku tilmaamay in door kasta oo Turkigu uu ku yeesho gobolka ay ka dhigan tahay awood isballaarin iyo weliba himilooyin kale oo ka dambeeya, ayaa la dhisitaanka ciidamada faraha badan iyo weliba saldhigyada uu isku baahinaya madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska oo khadka telefoonka kula hadlay saddexda madaxweyne ee dalalkaasi uu ku jiro xataa madaxweynaha dalka Russia, ayuu wuxuu yidhi waa in doorkii Minsk Group, oo ula jeedo kooxda Minsk oo ah koox oo isaga iyaga oo Faransiiska ah, Mareykanka iyo Ruushka ay ka mid yihiin, la soo celiyo, cid kalena aan door la siinin. Waxaa kale oo u muuqata in madaxweynaha Faransiiska uu ka mudaharaadsan yahay ciidamada dalka Turkiga oo qayb ka ah nabad ilaalinta Dowladda dalka Azerbaijan ayaa ku adkaysatay in haddii ciidamo Raashiyaana la keenayo dhinaca gobolka Karabakh, gaar ahaan qaybaha dadka Armeniyaanka ku sugan yihiin, dhanka kalena la keeno ciidamo Turki ah oo iyaguna dhankooda ka qayb qaata nabad ilaalinta iyo xejinta ammaanka. Faransiiska iyo Turkiga maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyay oo dhan xaaladooda way xumaatay. Labada dal horey waxay isugu seegeen dalka Libiya oo ay maryo dhiigle ku kala furteen, kadibna ay ku kala adkaadeen, taasoo dalka Faransiiska uu kasii cadhooday. Waxaana kasii dartay markii kartoon la dhoodhoobay oo subnaha lagu caayay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeele, dalkaasi Faransiiska madaxweynahooda uu taageero toos u fidiyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadaha iyaguna sheegay inay ku tuntuunsadeen soo saarista tallaalka xanuunka faafaha daran ee Pfizer iyo BioNTech ayaa labadaba waxay si degdega u dalbadeen oo dowladda Mareykanka uga dalbadeen, gaar ahaan waaxda dawooyinka iyo cuntooyinka, the US Drug Administration loo yaqaano, in ay Food and Drug Administration loo yaqaano FDA, in ay dedejiso meelmarinta isticmaalka dawooyinkaasi. Waxay sheegeen in ilaa iyo bartamaha bisha December ay ka wardhowrayaan, taasoo u baahan ayaa layidhi ugu yaraan 3-4 toddobaad in ay dowladdu dhankeeda baaritaano ku samayso, waayo shirkadaha madaxa bannaan oo dhan iyo dowladdu qaabkay wax u baadho waa kala labo. Dowladda haddan waxaa looga baahan yahay in ay laba arrimood soo kala cadayso, taasoo ah kow, in tallaalkan horta waxtar u yahay oo ka hortegayo xanuunka qofka lagula duro ee lagu tallaale tallaalka lagu dhufto inuusan xanuunka ku dhici doonin oo jidhkiisa la qabsanayo. Laba, iyo in uusan waxyeelo ka daran tan qofka laga caaginayo inay hesho. Taasna waxay sheegeen inay muhiim tahay in la dedejiyo. Waaxda the US Food and Drug Administration ee FDA la yirahdo ayaa waxa ay sheegeen in ay sameynayaan wax kastoo karaankooda ay hawsha ku dedejin karaan, laakiin waxay ka digeen in aan arrinta lagu hooban oo loo daayo dowladdu inay markeeda baaritaan ka soo biso si ay u ogaato waxtarka dawooyinkaasi. Labadan shirkadood ayaa sheegay haddii ay dowladdu arrintaasi soo fududeyso in ay saacado gudahood malaayiin iyo malaayiin isticmaal oo markaasi kuuro ku markaasi qalinka ku duugi doonaan, isla markaana soo saari doonaan oo dunida oo dhan ay ku qarqi doonaan dawadaasi. Hagaag, daawashana qiimaha badan, dalka Yamanna waad ogtihiin oo daris aynu nahnay oo runtii isku dad iyo isku dhaqan meelo badanna ka nahnay. Dhibaato xooggan ayaa ka jirta. Maalin walbana muuqaalada iyo weliba sawirada ka imaanaya carruurta yaryar ee caqatay isla markaana aadka iyo aadka u kala siibtay waa kuwa aada u niyadjab badan. Waxaana Antonio Guterreska uu dalka Qaramada Midoobay dalkaasi u tuugaya dunida, isagoo sheegay in macaluul daran ay kusoo fool leedahay. Sawirada ka imaanaya ayaa ku xasuusinaya qaar kamid a kuwii yimid sanadkii 1992-dii ee Soomaaliya iyo weliba kii 2001-dii qaybo kamid a dalka Soomaaliya markay gaajadu ka dhacday. Waxaana qalbi jabka ugu weyn halkaasi uu ka taagan yahay caruur yaryar oo nafaqadarra ku dhacday oo kala siibtay, kuwaasoo maqaarka iyo lafuhu isku dhegeen. Waxaana uu sheegay in ay muuqato xaalad khatara oo macaluul ah oo dalkaas Yemen ka taagan. Wuxuu dunida ugu baaqay in laga hortago in masiibo la arko ay dhacdo, iyadoo dunida gaajada inta badan laga dilay ayaa layidhi. Haddana dalka Yemen oo markaasi ka mid ahaa dalalkii horumarka sameynayay, haatan dadkiisu ay saasi noqdeen. Tabashana qiimaha badan, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee qoysaska Soomaalida ah iyo kuwa dunida ee caalamu islaami ee la kala irdheeyey laguna kala xayiray dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa naawilaya in isbedel xoogan u yimaado maalmaha u horeeya ee xafiiska uu qabsado Joe Biden. Waxaa tusaale fiican u ah qoyska Maxamed Saalim Cali oo kala xayiranaa, islamarkaana ay saameysay go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku kala xayiray dadkaasi sanadkii 2017-kii, taasoo u muuqatay in qoyskan uu aabahoo doonayay inuu kusoo biiro, islamarkaana uu caruurta awooga u yahay waqti la qaato iyo kuwa dhalay. Haatan qaar ka mid a dhaqdhaqaaqa ururka loo yaqaano No Muslim Ban Ever, oo ah markaasi ururka dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo yuusan jirin mamnuucitaan islaamka weli abid, ayaa warmartiyadii soo saareen. Waxay sheegeen in madaxweyne Joe Biden ay kula xisaabtami doonaan waxa uu qabto toddobaadada ugu horeeya si dadkaasi loo isugu soo dhaweeyo. Subha Farandarjan oo ah ololahaasi qofka guddoomiyaha ka ah ayaa yidhi dadka muslimiinta iyo kuwa Afrikaanka ah ee soogalootiga ah waxaa haysatay arrimo aada u weyn, waxayna u baahan yihiin in ay kula xisaabtamaan codadkii ay siiyeen Joe Biden maalmaha ugu horeeya, maalinta koobaad inuu qaado ficilkii uu ballan qaaday. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa sheegay in maalinta u horeysa marka uu fadhiisto xafiiska, maalinta shaqada 21-ka bisha, in uu saxiixi doono ama qalinka ku duugi doono, ama 20-ka bisha uu qalinka ku duugi doono, bisha Janaayo wey bisha koobaad, inuu qalinka ku duugi doono inuu tuuro qorshihii loo yaqaanay travel banka, Muslim travel ban, ama mamnuucitaanka muslimka socotada ah Ee gudaha Mareykanka. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee nin 30 sannadood xidhnaa oo markaasi lagu eedeynayay in uu Israa'iil u basaasayay Mareykan, sanadkii 1985tiina lagu helay dembigaasi, 35 sannadood ku dhowaad ayuu hadeerta xidhan yahay dabcan, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in laga sii daayay xabsiga oo Mareykanku ay sii daayeen in ninkaasi waxyaalaha uu sameynayay aysan ahayn wax dhammaantood sharciga Mareykanka jebiyey. Ka badan 30 sannadood ayuu Jonathan Pollard uu xabsiga ku qaatay kadib markii la sheegay in xog Mareykanku leeyahay uu u diray sirdoonka Mossad ee dalka Israa'iil. Tani waxay ka mid tahay loolamada dhinaca hay-adaha dhinaca sirdoonka ee dunidu ay isku hayaan. Waxaanaad halkaas ka arkaysaa in Israa'iil iyo Mareykanka laftooda ay isbasaasaan. Maxaa keenaya? Hay-adda basaaska ee dal leeyahay waa inta badan markastoo ay awoodeysato waxa ay iska ilaalisaa cid walba, waxaana hay-adaha basaasku ay yihiin in ay awoodda ugu badan ay haystaan dunida, gaar ahaan marka la eego sugitaanka amniga iyo kawarhaynta, waana hay-adaha inta badan lacagta ugu badan lagu bixiyo si dalka ammaankiisa loo eege. Shirkadaha diyaaradahana waxaa la sheegay in 80 bilyan oo dollar ay u baahan yihiin qaarkood. Madaxa guud ee ururka shirkadaha diyaaradaha ama socdaalka loo yaqaano the International Air Transport Association, AITA, madaxa guud Alexander Junic ayaa wargeyska La Tribune u sheegay in diyaarado badan oo dunida ay musalafi doonaan. Wuxuu yidhi isagoo madaxaasi la hadlayay warfidyaanada, gaar ahaan wareysigaasi uu siinayay wargeyska La Tribune, ayuu wuxuu yidhi waxay u muuqataa in diyaarado badan ay sagxadda geli doonaan oo ay fadhiisan doonaan. Waxay u baahan yihiin hadeerto 80 bilyan oo doolar, kamana yaraa doonto ayuu laba jibaar lacagtaasi sanadka dambe marka xanuunka faafa, inta xanuunka faafaha daran dunida oo dhan laga sifeynayo, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in shirkado badan oo gaadhay ilaa 40 shirkadooda waaweyn oo dunida ah ay hadeer qarka u saaran yihiin in albaabada lasugu dhufto ama ay joojiyaan. Ururka talada dalkaasi Turkiga haya ee AK Partina waxa uu ku gacan sayray booqashada uu ku marmaray gobolka qeybaha dhulka reer Falastiin ee la boobay ee Yuhuudda ay boobtay Mike Pompeo, oo si sharci darro ah u booqday goobaha sida sharci darrada ah ay Israa'iiliyiinta uga qaadeen dadka reer Falastiin kadibna ay ku dhisteen. Mr Pompeo ayaa booqashadiisa dunida oo dhan kasoo horjeesatay, wuxuuna ururka war qoraal uu soo saaray afhayeenkooda Cumar Jaliik uu ku tilmaamay in ay tan tahay xatooyo la xalaaleynayo. Wuxuu yidhi waxa dhibaato nagu ah waxaa weeye, wuxuu yidhi Mr Pompeo iyo wuxuu yidhi maamulka madaxweyne Trump oo u muuqda inay qaateen dhinac ama dhinacay mare. Intaas wuxuu ku daray inaysan tani ahayn wax macquula. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday sheegashada Mr Pompeo ee ahaa in weligeedba Golan Heights ay iska lahaayeen, ayuu yidhi, dadka Yuhuudda. Taasi waxay danqaysaa, ayuu yidhi, dadka oo dhan, waxayna muujinaysaa in dhammaan shuruucda caalamiga lagu tuntay. Turkigu weli wuxuu garab taagan yahay hadalka madaxweyne Erdogan ee ah in la laba jibaaro taageerada walaalaha wiilasha ah iyo walaalaha gabdhaha ee reer Falastiin iyo in sharciga caalamiga international looga loo hogaansamo. Taasoo jirtana, qodobka ugu dambeeya dabayshana qiimaha leh, labada hogaamiye ee dalalka caalamka islaamka ku turturdharoon marka la eego dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalahaba, Turkiga iyo Sacuudi Arabia, oo la aaminsanaa in odayaasha reer Al Sacuud cilaaqaad wanaagsan ee Turkiga la lahaadeen, haddana warar Horufadhi Media goor sii horreysay oo sanadkana heshay si aad ku daawateen dadka la socday, waxaa jiray in Maxamed bin Salmaan uu ku guuleystay inuu kala gooyo cilaaqaad toos oo ay lahaayeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Boqor Salmaan in Cabdilcasiis, oo ay si joogto wada xiriiri jireen, maadaama Boqor Salmaan xanuunka loo yaqaano ilowshiyaha uu soo food saaray. Haatan ugu dambeyntii way isgaadheen, khadka telefoonka ayaa isku tiigsadeen, sida labada dowladoodba ay caddeeyeen. Laba warmurtiyeed oo kala duwan laakiinse isku nuxura oo labada warbaahinood ee dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay soo kala saareen, wakaalada wararka SPA iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Anadolu Agency, ayaa labadaba lagu xaqiijiyey in laga wada hadlay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay shirka G20-ga ama G20 ee ah dalalka 20-ka ee dunida ugu horumaray, sidii loo wada qaban qaabi lahaa iyo sidii Turkigu u bili lahaa si weyna uga soo qaybgeli lahaa. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in la furo wax u muuqda, ayaa layidhi, wadiiqooyinka dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal la xidhay. Labada dal ayaa xaaladooda darsanaysay tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi wixii ka dambeeyey, waxayse kasii dartay kadib markii dad badan oo madaxa oo dhinaca ganacsatada ugu tudharoonay dalkaasi Sacuudiga ay qaadeen olole ka dhana dalka Turkiga oo becsharadiisa la isku hortaagayay. Madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan waxay sidoo kale ku heshiiyeen in dhammaan wadahadallada lasii wado lana hagaajiyo cilaaqaadka soo jireenka ee labada dal, la xaliyo dhibaatooyinka oo dhan ayaa lagu xusay warmurtiyeedka labada dal sida gaargaarka uga soo baxay. Waxaa sidoo kale ay dowladda Sacuudiga codsatay in lagala shaqeeyo bilidda, ayaa la yidhi, shirka G20 oo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuq insaanku ay doonayaan in ay madaxdu aysan ka qayb gelin. Dalalka ilaa hadeerto qiray inay ka qayb galayaan inta badan waxaa weeye dalalka 20-ka ay ku jira ururka loo yaqaano ururka dunida ugu qanisan, uu kamid yahay dalalka Jarmalka, Mareykanka, Turkiga, Argentina, Australia, Brazil, China, Indonesia, France, South Africa, South Korea, India, UK, the Italy, Japan, Canada, Mexico, Russia, Saudi Arabia lafteeda iyo ururka European Union oo dal ahaan uga qaybgelaya, maadaama ay hal urur wada samaysteen. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista xogo waaweyn waa xaggiina. Tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijkan oo kale ah, amaanaha Allah.